Waxaa jiro dad la yidhaha warxumatashiil, dad waxaa jiro social medias views ka raadiyo. Dadkaas viewska ka galay inay yidhahdeen macadkaas quruxda badan ee dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaha aragti ku bixidee loogu talagalay macallimiinta Soomaaliyeed in lagu diyaariyo, inay yidhaahdeen macallimiinta Hirshabelle waxay ku xidhan yihiin qol burcadbadeeda.
Ma jiraan wax burcadbadeed la yidhaaho halkan ka dhisan, ma jiraan, waana been abuur.
Halkani waa maxadka tababarka macallimiinta qaranka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaa xilligan tababar uga socdaa ilaa 400 oo macallimiin ah oo ka mid ah macallimiintii dhowaan ku baasay imtixaanka macallimiinta qaranka oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee tacliinta sare ee dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle. Macallimiinta qaranka ee tababarka uga socda Beledweyne ayaa beeniyey warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo lagu sheegay in macallimiinta qaranka ee ku sugan Beledweyne lagu tababaro goob aan ku habboonayn. Waxaana ay sheegeen macallimiintan oo la hadlay warbaahinta in tababarka uu si wanaagsan ugu socdo, islamarkaana dowladdu macallimiinta ay u diyaarisay goobo ku habboon, hadday tahay hooy iyo halkay ku tababaran lahaayeen intaba, kuwaas oo loo diyaariyey qaab casri ah, iyagoona ku tilmaamay ceeb iyo wax lagu qoslo wararka been abuurka ee lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana yidhi xogtaan la iska xaqiijin xumaan bay dhaxashaaye, xaqiiqada ayaan laga weecan dadkeeno. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta qaranka ee tababarka uga socda Beledweyne oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Cilmi Guure, ka mid ah barayaashii soo gudbay imtixaamka qaran, kana socda degmada Jalalaqsi. Runtii xalan waxaa fiirsanayay muuqaal la leeyahay macallimiintii waa afduuban yihiin, waxay ku xiran yihiin qol jiingada. Waxaa la yidhi beeni waxaa orod leedahay, beeni waxaa orod leedahay intay runa kaa daba timaado. Waxaan joognaa macadka tababarka macallimiinta ee Hirshabeelle ama gobollada dhexe ayaan joognaa. Waxaana si habsamiya noogu socdo daraasaadkii noogu tala gashay dowladdeenna. Waxaana diyaar u nahay waxaan baranno ama tawjiihaadkaan helno inaan kula laaban doono deegaanadeennii oo aan gaarsiin doono ubadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inaan wax barno. Runtii si habsamilay noogu socotaa, si qurux badanaa in loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Waxaa jiro dad la yidhaha warxumatashiil, dad waxaa jiro social medias views ka raadiyo. Dadkaas viewska ka galay inay yidhahdeen macadkaas quruxda badan ee dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaha aragti ku bixidee loogu talagalay macallimiinta Soomaaliyeed in lagu diyaariyo, inay yidhaahdeen macallimiinta Hirshabelle waxay ku xidhan yihiin qol burcadbadeeda. Qaalida waxaa u malaynaya inay burcadbadeed kuu muuqato. Waxaa kuu muuqda dhismayaashaas is saarsaaran ee quruxda badan ee dabaqyada ee loogu talagalay, hadday tahay hooy, hadday tahay fasal waxbarasho, hadday tahay trainingkii nooc walba uu yahay in loogu diyaariyo macallimiintii. Macallimiintuna waa kuwa reedayga taagan oo quruxda badan oo u diyaarsan. Waxaa fiiri kartaa macadku wuxuu ka kooban yahay guryahaas quruxda badan ee dabaqyada isi saaran, qalabkoodu dhammaystiran yahay.
Magacaygu waa Ustaad Dayax Baashi Dhubad, ka mid ah macallimiinta qaran ee sanadka 2024 ku guuleystay macallinimada. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta ka soo codsatay ee u soo baxday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaan ku sugannahay macadka tababarka macallimiinta qaran ee Hirshabeelle. Waad arki kartaan ru'aantii qaabka loo casriyeeyey ee wasaaradda waxbarashada ee u dhistay, ee loo dhammaystiray agab kastay u baahnaayeen macallimiinta halkan lagu tababarayo, hadday tahay hoygii, hadday tahay qaybihii jikada ee cunnada, haddii ay tahay fasaladii wax lagu baranayo, xafiisyadii dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Runtii qarashaa lagu bixiyey, waqtigaa lagu bixiyey. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada inay halkan u diyaariso macallimiinta qaran iyo tababarka ku qaataan. Macallimiinta halkan joogta waxay ka kooban yihiin 400 oo macallin. Waxay ka kala yimaadeen deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle. Waxay u yimaadeen, ay u soo doorteen fildhigan macallinimada inay dadkooda jahliga ka bixiyaan. Ma jiraan horta runtii burcadbadeed wax le. Waa arkaysaa dhismaha quruxda badan ee dabaqyada ee kala duwan ee aadka u faraha badan yaan joognaa oo wax ku baranaa annaga. Ma jiraan wax burcadbadeed la yidhaaho halkan ka dhisan, ma jiraan, waana been abuur. Waxa noocaasna in dadka loo gudbiyaa sax maaha. Dowladdu way ka fekertay systemka macallimiintan ay wax ku baranayaan ay ku tababaranayaan, waa laga fekeray. Runtii waa arkaysaa dhismaha aadka u quruxda badan ee dhinac kasta maaragtay laga fekeray, laga soo diyaariyay ayaan joognaa oo aan maaragtay mukeefidanada iyo qabowganaga wax annaga aan ku qabnaa aan ku haysanaa, insha Allah.
Waa Cabdullaahi Axmed Shiiqow. Maanta waxaan ku sugannahay macadka tababarka gobollada dhexe. Waxaana meeshaana keenay waa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa meeshaana keentay. Waxaan iskaga nimiday from Balcad ilaa Matabaan. Danta iyo ujeeddada meesha u nimidna waxay tahay inaan aqoonteena kororsanno.
Macallimiintaana arkaysaana waa macallimiin qaran. Waxaa lagu soo xushana waa aqoontooda iyo xirfadooda. Waxayna diyaar u yihiin inay wax baraan ubadka Soomaaliyeed si jahliga loo ciribtiro. Waxaana beeninaynaa muuqaalkii shalay baxay ee ah in burcbeed aan wax ku baranno. Waxa baraha bulshada lagu wareejinayo oo la faafinayo oo warxumatashiilka ahna, Soomaalida waxay tidhahdaa si wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaan leenahay waxaan wax ku baranaa maxad nidaamsan ay noo nidaamisay dowladda. Waxaana ugu mahad celin doonaa haddaan nahay macallimiinta qaranka macadkaas quruxda badan ee dowladda noo soo diyaarisay. Weliba xataa waxaa naloo diyaariyey jiifkii.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.